Kulankani oo ahaa mid lagu sagootinayay 100 arday oo waxbarasho ka heshay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta waxa uu ka dhacay hoolka caymiska ee magaalada Kismaayo. Waxaana kasoo qayb galay kulanka odayaasha dhaqanka, ganacsatada, culamaa udiinka, ururada haweenka iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo ugu horeeya wasiirka arrimaha bulshada iyo tacliinta Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim Yuusuf, oo isagu gacan weyn ka geystay sidii ay waxbarasho u heli lahaayeen ardayda wax ka barata iskoolada hoos yimaada maamulka Jubbaland. Kulanka oo ay ka hadleen odayaasha dhaqanka, ganacsatada, haweenka iyo culamaa udiinka ayaa intooduba u mahadceliyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iyadu ugu deeqday deeq waxbarasho ardaydani kulanka sagootinta loo sameeyey. Waxaana sidoo kale madasha kulanka ka hadlay gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Tamajalac iyo gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni.
Meeshii ugu horreysay oo inaan bashay oo intaan ka qaaday waxay noqotay dowladda Etoobiya saaxiibada nahay, weliba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo waxaa ay wax Ilaahay loogu mahadnaqo tahay inaynu maanta waxbarasho u aadno. Say ahaan jirtay horena waa u ogeyn, rag baa gaarsiiyey inaynu maanta waxbarasho u aadno.
Waxaan kuu dardaarmaynaa inaynaan noqon kuwa wixii xumaa soo barta oo khasaaro u keena dhammaan shacabka iyo mas-uuliyiinta Jubbaland. Waxaa tihiin matalaadii ama muraayadii ama jaakadii Jubbaland baa tihiin.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha bulshada iyo tacliinta ee maamulka Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim, isagoona hadallo dardaaran u jeediyey ardaydani kulanka loo qabtay.
Waxaan doonaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaad soo noqotaan idinka oo baahi laydin qabo. Dalka waa ogtiin, dhowr iyo 20 sano burbursanaa. Dadka hore wax u bartay waa wax duqoobay iyo wax dhintay. Dad kale oo gobollada wax u barteen oo qumanna ma jiro. Dalkan dadkii hogaamin lahaa baa laga rabaa. Idinkaa bilow, idinkaa la rabaa inaad mas-uuliyad aad dareentaan, aad berri dalka ku hogaamin lahaydeen oo wax u soo barataan. Lama doonayo ciyaar ciyaar iyo sheeko sheeko laydinkuma dirayo. Dalkan dadkii qaban lahaa baa tihiin. Isku soo diyaariya, wax u soo barta, isku soo maarata, usoo diyaargarooba.
Waa markii ugu horreysay deeq waxbarasho caynkani oo kale ah ay ka helaan ardayda wax ka barata deegaanada Jubbooyinka ee Gado dalka dibaddiisa, iyadoona la filayo in ardaydani ay u ambabaxaan usbuucan dhexdiisa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.